Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marar kala duwan cusbitalka Gargaar ku booqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cusbitalka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamac ayaa xaalada caafimaad ee loo dhigay cusbitalka lagu sheegay mid ku soo booda ah, waxaana wakhtigan xaaladiisa oo aad u fiican la tacaalaya dhakhaatiirta cusbitalka Gargaar ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo taliyaha ciidanka bilayska ayaa Alle uga baryay Mudane Xasan Ciise inuu caafimaad siiyo. Sidoo kalena waxa ay warbixin la xidhiidha baahiyaha loo baahan yahay in loo qabto uu ka dhagaystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Dhinaca kalena gudoomiyaha Wadani ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa booqasho ugu tegay Mudane Xasan Ciise Jaamac oo taariikh mug weyn ku leh Somaliland. Waxa aanu Alle uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, sida oo kalena dhakhaatiirta cisbitalka Gargaar kula dardaarmay inay xaaladiisa la tacaalaan. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.